15-ka Abriil waa maalinta loo asteeyey dhir-beerista Somaliland. Munaasabad kooban oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo lagu xuseeyey maalinta dhir-beerista Somaliland, islamarkaasina lagu qaybiyey 150,000 oo geed oo la gaadhsiiyey dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa lagu qabtay wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa Axmed Ibraahim Warsame oo ka warramay muhiimadda ay dhirtu u leedahay deegaanka.
Maanta oo ay bishu tahay 15-ka Abriil waa maalinta dhirbeerista qaranka Somaliland. Guud ahaan, sida aada la socotaan, inta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, waxaanu gaadhsiinay runtii dhirta noocyadeeda kala duwan 150,000 oo geed oo isugu jira noocyada kala duwan, sida calafka xoolaha, midhaha, kuwa bilicda magaalooyinka, hadhka, dhirta noocyada faraha badan le isugu jirta ayaanu u qaybinay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, magaalooyinka iyo miyiga intooda badanba, si aynu ula dagaalano xaalufka iyo nabaad guurka kusii kordhaya waddankeenna maalinba maalinta ka dambaysa. Fara ba'an buu ku hayaa waddankeenna, dhirtii oo la gubayo si runtii arxan darra ah, sida dhuxulaysiga oo kale, magaalooyinka sii fidaya ee dhuldaaqsameedkii laga dhex samaynayo. Waxyaalahaasoo badanay runtii waxay keenaan runtii nabaad guur aada halis ugu ah dhulkeenna. Dhulka haddii dhirtu ka dhammaato, nololi kama jiri doonto.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi oo bulshada ugu baaqay in la ilaaliyo dhirta.
Waa maalintii qaranku u asteeyey inay noqoto maalinta dhirbeerista qaranka ee 15-ka Abriil. Munaasabadan sanad kasta waynu xusnaa, waxaynu ku xusnaa wacyigelin iyo baraarujin aynu runtii u dirayno bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, inay ilaaliyaan deegaanka, inay ilaaliyaan dhirta, inay beeraan dhirtaa wasaaraddu tacabka ay runtii ay gelisay ee loo soo saaray inay beeraan ayaynu maalin walba isku baraarujinaa oo maalin maantaoo kale ah. Sidaad la socotaan, sanadkan iyo sanadkii horeba qarankeenna iyo duniduba waxa weeye waxaa soo wajahay aafada xanuunka COVID-19 oo runtii suuro gelin weyday munaasabadihii hore ee lagu xusi jiray maalintan oo kale ee lagu weyneyn jiray inaynu qaban kari weyno. Waxaynu u bedelay markaa inaynu wasaaradda dhexdeedna aynu ku qabanno shirkan aynu maanta isugu nimi oo kale, oo inaga oo runtii dee bilaabayna oona daah furaynana dhirtaas la qaybinayo maalinta beerista qaranka ee 15-ka Abriil.
15-ka Abriil guud ahaan waxaa laga xusaa Somaliland maalinta dhirbeerista. Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.